Geeka may aqalka madaxtooyada Koonfur Galbeed ku qabsamay shirkii guddiga amniga oo uu shir guddoomiyay hogaamiyaha rasmiga ah mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Waana maha u qayb galay guud ahaan saraakiisha qaybaha qaybta militariga lixdanaad, qaybta booliska gobolka, qaybta asluubta, daraawiishta iyo birmadka iyo nabad sugidda. Sidaasoo kale maha u qayb galay shirka saraakiisha ilaalada madaxweynaha ama hogaamiyaha. Maylan ku hadlay guud ahaan amniga Koonfur Galbeed, gaar ahaan amniga magaalada Baydhabo oo caasimad isku meeldeeren ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shirkaasay mayha ku baxay go'aana oo lan baahanya in la fuliye, mayna la amaray saraakiisha ciidanka oo isla jaraan in oo magaaladan tan lanka araga korna askari oo soo waajibaad an fuliyaana ama shaqo dowladeed usan hayna lanka araga korna usoo magaaladan dhatay qore kawadada waana ka lugaayaw darees i darees laamba. Saasoo kale may mamnuuc ah in oo gaadiidka ciidanka oo hub ka saaran magaalada Baydhabo lanka dhaha araga korna iyo oo waajibaad in injeedna ama waajibaad unku koyna lanka araga korna in magaaladaas dhatay inti baakamadaan meelo iyo danooyin iyo tukaamaysi iyo ongalayaan magaalada lanka araga korna. May kala habahay go'aana oo la xiriira ciidanka qoryaha wadada, isla markaasna dareeskii ciidanka laga kasaay aan wadana magaaladan ku tukaamaysidaw yoona lanka araga korna. Cid alle idi laka aragona la marsii doona waajibaadkii ciidan iyo sharcigii iyo waafaqsanaayay, laku qaado doona tallaabo sharci. Sidaasoo kale may kala guddiga oo shir guddoomiyahay hogaamiye Shahaada Maxamed Nuur Madoobe isla qaadadeena in yeelan baahanyay in guud ahaan amniga Koonfur Galbeed lagu shaqeeya, degmooyinka iyo dowlad goboleedka guud ahaan goboladiisa la fura wadooyinsho, qorshayaashii laka furo lahaay iyo talooyinkii ciidan ee hajeediyeen saraakiisha iyo la noojgareeyey. Mayna la shal qaaday waajibaadyo oo nka hor jara hogaamiyaha isu ballan qaaday inuusu taageero doona qorshayaashasay sidanka dhaqsa badanna lan fuli doona. May kale lan ballamay caleemasaarka madaxweynaha ama hogaamiyaha caleemasaarshay kudib in oo bilaawado doonaan howlgal wadda fur eh oo lanka talagalay ciidamada qalabka sida dhan inay ku qayb qaadaan sidii laniska furo lahay degmooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhan iyo goboladiisa. Sidaas oo kale go'aanada habahi may kumid hayanaha in oo shacabka reer Koonfur Galbeed meel biyo rogan iyo la shaqeeyaan hay-adaha amniga, saraakiisha amniga la shaqeeyaan, waana kula shaqeeyaan warbixinada iyo wardoonada la xiriira nabaddiidka, isla markaasna fulinta mashaariicda iyo howlgallada hadda la qorsheeyey oo magaalada laka islaaxyaw oo laka diidanyi saraakiisha iyo ciidanka oo waajibaadka ansaaranayna magaalada dhatiya hubka kawadada la karoo jiifaday. Shacabka way la faday in naftooda dadku la shaqeeyaan in amnigii magaalada Tanbaydhabo oo caasimadda kumeelgaarta eh i guud ahaan Koonfur Galbeed bay kula shaqeeyaan siilan sugu lahay amniga Koonfur Galbeed kula shaqeeyaan hay'adaha amniga. Guud ahaan kulankii geeka qobsamay maha ka dhammaaday, ha ka gabgaboobay jawi fayla, mayna lamballamay shirkan shirshay iyo go'aano kale horle iyo haana hadda la deeri fulintii oo meel laha saaray insha Allah. Iyada maasantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.